Male nimankan ganacsi usoo galaya ma jiro, qaadkoodana waa laga xanibay. Waatii maalmo dhawata dagaal oo ka dhacay meesha oo fooda ay ka dhacday, haddana weli way taagan tahay. Oo Habar Jecel maanta lama dhihi karo waxba isugu aadan. Habar Jecel waana tiro badan tahay, wayna firirsan tahay, waxna isuguma aadana. Marka waa inay dagaal la gashaa Cabdiraxmaan Ciro si ay markaas halkaas ugu raadsatay xaqeeda, oo ay tiraa warqaadka kasoo dega Buuhoodle laga keeno, annaga qaybteena waa inaan ka helnaa oo annaga si toosa aan u helnaa. Ilaan moogta Qorlugud iyo Buqdharkayn iyo dhulkan ilaa Oog waxawaaye waxba lama soo gelin karo. Jidadka dhan waa xiran yihiin.
Lama geli karaa.
Qofka soo gala dabkaa la saaraa, baawur lama arki karo, wax isku socdo male. Hal wado oo maxaa la Habar Yoonis uga furan dhanka iyo Buuhoodle, taasaa wax laga keenaa oo qaadka laga soo gelaa Mirow. Taasna Habar Yoonis gudbiso, ayadaa beec geyso.
See doonana ka yeelaan.
See doonana ka yeelaan. Marka hadda nimanka go'dana ku jiraan, Falastiiniintana lama keeni kara dheheen. Haddii ay dagaal noqotona waan gelaynaa, haddii go'itaan noqotona dowladda.
Bismillah. Daawadayaal, weli waxay dood adag ay ka taagan tahay. Somaliland waxay doonaysaa beeshii dhanneed ee Somaliland ba difaacday oo Somaliland kasoo bilaabatay kuna dhamaatay ee Habar Jeclo in deegaanadoodii in laga barakiciyo. Somaliland for sale ee hadda taagan. Deegaanadii ay degnaayeen beesha Habar Jeclo, Caynaba iyo dhulkan dhanba, waxaa la yidhi waxaa la dejinayaa dhowr kun oo Falastiiniyiin ah. Waxaa kaloo saldhig iyagana laga siin doonaa meel ka midana Qorlugud iyo meel ka midana Israa'iil. Hawlaa socdo. Beesha waxay leeyihiin, wallaahi taas hadday timaado, Burcaanana calankan ka taaganaynaa, waxaan la baxaynaa maamul cusub, dowladda federaalka Soomaaliyana waan isnaqaanaa, halkaasaan aadaynaa. Etoobiya waxaa weeye xabaddu ma afka ka bixin. Dee xabaddu way socotay marka hore, laakiin hanjabaad waxaa socota aanan cadahayn. Madaxweynihii Tigreega waa hanjabaya, hogaamiyihii xalay waa hanjabaya. Dhanka kale militariga Etoobiya iyagana cabaad bay wadaan, way qaylinayaan. Shacabkii Tigreega waxay garab istaageen ciidankooda ilina difaaca. Nimankii ahaa Tigree Eritrea iyagana waxaa weye way midisoofaysanayaan, wax uun kusoo rido unbay la'yihiin. Waan falanqayn doonaa. Marka hore wax ku bilaabi doonaa saxiibkay Gooni iyo weliba dhibaatada soo waajahday beesha Habar Jeclo eed moodo tan iyo Muuse Biixi markii uu joogay in barakicin gaar ahaan iyo lagu beegsanayo inay ku socoto.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Beesha Habar Jecel horta xilal fiican kama haystaan maamulka Somaliland. Waktigii Cabdiraxmaan Ciro joogana hal ninka waqtigii uu joogo Muuse Biixina hal wasiir haysteen oo wasiir Kahin la yihahdo.
Muuse Biixi.
Haddana golaha guurtida bisa haystaan iyo hal wasiir oo kale. Marka Habar Jeclo meesha way ku dulman tahay. Waxaa kasii daran, waxaa la yidhi Falastiiniinta la keenayo 10,000 gaarayso, waxaa la keenay dhulka Habar Jeclo oo meeshaan maxaa la yidhahdaa hadda maxaa la dhahaa Ceynaba iyo Oog iyo meelahaasa la dejinaa. Dhulkaas kuleelka ah ayaa la rabaa dadka in lasoo dejiyo. Marka Habar Jeclo calooshoodina waxbaa loo soo wadaa dhankaas maxaa la yidhahdaa Salalna waa tilil Ethiopia la siinaya. Dhulka Isaaqa oo kalena waa safe waa leeyahay. Marka inkastoo Berbere la bixinayo, ayagana Habar Awal ee baashi dul saaranta seefta.
Ha, reeb laga bixin doono.
Somaliland for sale-ka waay. Marka xaaladdu ma sahlno. Habar Jeclo ilaa 1500 askari ayaa diyaarsadeen, xilli waa dagaalamayna anaga. Haddii ay noqoto go'itaanna, wixii Togdheer aan ka degnay, wixii Sool aan ka degnay iyo wixii Sanaag aan ka degnay waa isku darsanayna. Waxaan la go'aynaa haddaan ugu yaraato xataa maamul aan noqon weyn, Waqooyi Bari aan la go'aynaa, Waqooyi Bari daris la yihiin. Halkaas marka xaalad weyn Cabdiraxmaan Ciro kusoo wajahan.
Nin horta beeshan waxaad moodaa inkaartii ninkii ahaa Garaad Jaamac Garaad ayaa ku dhacday oo horey uu sheegay u yidhi imaadee rayaalow, annaga idinku soo duuli mayna, nagu soo duulina. Iyagana duulimaad ay ku qaadeen. Waayo markii duulimaadka ay qaadeen wixii ka dambeeyey waxaa kala go'ay wax alle iyo wixii dadkii uga imaan lahaa waddadii mugta. Wadda waxay ahayd furan bay ahayd oo halbowle ah oo ganacsiga iyo wax kasta saa u kala socdo. Horta waxay noqotay furin dagaal bay noqotay. Wax alle wixii dhaqaalaha wuu istaagay. Xaggan kalena Somaliland waxa uga imaan mataqaanaa mala wax ay kasoo iibsadaan ma ogi.
Hade meesha
Haddana waxaa leeyahay Falastiin baa la keeni.
Ha, meesha go'doona laga dhigi rabaa. Nimankan waa run, Dhulbaantaha waxaan xiriir la lahaayeen, wax badanaa usoo geli jirta. Nimankan kama sugaan qaadka iyo waxaan Etoobiya iyo waxaa laga keenaa Kenya. Labada midna dhanka waqooyi bari ka imaadaa, midna waxay ka imaadaa dhanka kale ee maxaa la yidhahdaa Habar Aroorta iyo Wajaal. Marka haddii la yidhaahdo maxaa la dhahaa xaggan waa laydinka xiray, waqooyi barina waxeeda waa idinka xiratay, wax meesha u yaalla male nimankan. Ganacsi usoo galaya ma jiro, qaadkoodana waa laga xanibay. Waatii maalmo dhawata dagaal oo ka dhacay meesha oo fooda ay ka dhacday, haddana weli way taagan tahay. Oo Habar Jecel maanta lama dhihi karo waxba isugu aadan. Habar Jecel waana tiro badan tahay, wayna firirsan tahay, waxna isuguma aadana. Marka waa inay dagaal la gashaa Cabdiraxmaan Ciro si ay markaas halkaas ugu raadsatay xaqeeda, oo ay tiraa warqaadka kasoo dega Buuhoodle laga keeno, annaga qaybteena waa inaan ka helnaa oo annaga si toosa aan u helnaa. Ilaan moogta Qorlugud iyo Buqdharkayn iyo dhulkan ilaa Oog waxawaaye waxba lama soo gelin karo. Jidadka dhan waa xiran yihiin.
Lama geli karaa.
Qofka soo gala dabkaa la saaraa, baawur lama arki karo, wax isku socdo male. Hal wado oo maxaa la La Habar Yoonis uga furan dhanka iyo Buuhood, taasaa wax laga keenaa oo qaadka laga soo gelaa Miro. Taasna Habar Yoonis gudbiso, ayadaa beec geyso.
See doonana ka yeelaan.
See doonana ka yeelaan. Marka hadda nimanka go'doona ku jiraan, Falastiiniintana lama keeni kara dheheen. Haddii ay dagaal noqotona waan gelaynaa, haddii go'itaan noqotona dowladda Soomaaliya hoos tegaynaa, waa lagu kala tegaa meesha.
Waxaan u yeeri doonaa Doctor Shade iyo weliba xaaladii ugu dambeeyay Etoobiya, hanjabaadaha tirada badan ee kasoo baxay gudaha dalka Etoobiya.
Bidhaaro, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda Etoobiya way cakiran tahay oo gobolka Tigrayga ay dowladdu si ballaadhan oo baaxaddeeda leh ay ugu duushay, oo la wada ogsoon yahay dee warbaahinta caalamka dhan ay baahinaysa xaalku sida uu yahay inuu mid aad u cakiran yahay, oo ciidanka militariga Etoobiya oo dee dabaabaadkoodii, hubkoodii intay dhammaan qoryihii ammaanka u fureen sugaya uun filambiga kasoo yeedhaya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo la filayo saacad walba inuu ku dhawaaqi karo gala dagaalka oo dalka xuduudiisa soo xidha, iyo ciidamadii Tigrayga oo garab ka helaya militariga dalka Eritrea oo iyaguna aad u hubaysan oo iyaguna soo buux dhaafiyey isla goobtan laisku hayo xuduudka, oo ciidamadu waxaa la yidhi way isu muuqdaanba, dhammaan dhufayska wada xidhaan, qoryaha gaadiidka dagaalka la wada saaran yahay, qolax badda ridaa la sugayaa. Hadda ciidanka dowladdu goobta ay isku urursanayaan gudaha Tigrayga ma waa Amxaarada, laakiin waa tallaabooyin bay isu jiraan. Waa xuduudka Tigrayga iyo Amxaarada dhexdooda waay, in yar baa udhexaysa, xayndaa baa udhexaysa, laakiin ciidamadu way is arkaan. Kuwa militarigu qaybta Axmaarada dabada kula jiraan, Tigrayguna goobtooday joogaan. Marka Tigraygu Eritrea garab ka helayaan. Marka iyadoo xiisadu ay halkaasi taagan tahay oo warbaahinta dhan ay aad u baahinaysay, ayaa dadka deegaanka Tigrayga yaa xiriir waxay la sameeyeen BBC bay waraysi la sameeyeen oo xiriir ay la sameeyeen BBC da adduunka la hadashay. Waxay ku sheegeen inay xaaladdu ay hubanti la'aan tahay, dadku ay dhufaysyo qodanayaan, dadku ay qaybo qaxayaan, qaybo ka midana ay goobihii gabaadka ay samaysanayaan ayay sheegeen. Madaxda Tigraygu inay kulamo wadaan oo kulan labadii maalin ugu dambeysay ilaa waqti xaadirkan hadlayno kulamaa jira. Saraakiisha TPLF dhammaan waxaa la arkayay goob ay ku shirayeen Tigrayga ayagoo gaara. Tigraygu waxaa la dhahaa godad waaweyn bay qoteen baa waagii ay xilka hayeen oo ay ugu talagaleen. Nimanka waa niman aad waxay u arkaan Etoobiya oo dhan inay cadowga Tigrayga tahay u arkaan, oo niman waxay soo arkaan dad si gaara loo Loo beegsado, haybsooc ay soo arkaan.
loo beegsadaba.
Marka dhulka hoostay guryo ka sameeyeen, xarumo dowladeed dhulka hoosta laga sameeyey. Hadda meelaha lagu nimanku waa sida bahasha oo kale un. Nimanka qolyihii koofiyada waagii ay Iiraan weeraraysa Soomaalida dhulka hoosta la geliyaan.
Dhulka gelayana.
Nimanka Tigrayga dhulka hoosta ku shiraama, madaxa kor hadda meesha hoolkii ku shirayaan ee muuqaalada ay ka baahinayaan waa dhulka hoosta lagu leeyahay. Oo kii ciidanka militariga Ethiopia markay maqala tageen ay dhulka hoosta intay galeen ay tooshka iyo maaragtay Ay dhex socdeen oo xarumo dowlad, xafiisyo dhul hoosta la qoday oo laga sameeyey difaacyo laga sameeyey.
Ka dhex socdeen.
Marka madaxdii o dhan oo ilaa maanta shiraysaa la arkay, sababta madaxa intaa lagoo isu yimaaday dowladdu way ogtahay inay shirayaan, way duqeyn meel hata ku shirayaan ma garanayso, dowladdu ma garanayso. Laakiin telefishinka wuxuu soo baahinayaa muuqaalo
oo inuu shirka socdo dhan meel ku socdo ma garanayo.
Shirkii socdo, madaxdii golihii dhexe iyo guddigii filinta iyo saraakiisha oo dhan oo tuutahoodii soo wada xidhay, macawiistoodii yara soo wada qaatay oo shiray oo laleeyahay dagaal baan galaynaa, ciidanku way isdiyaariyeen, furmahay joogaan, waa in la guulaystaa, waa inaan Addis Ababa ku nasanaada lahayo. Adigu daawanaya, laakiin meel lagu shiray ma garanayo. Ma fahantay? Maqala gudaheeda ma joogo, dhulka hoosta, maqalada hoosteeda magaalo kale oo samaysan tahay. Marka meesha xaaladeedu way cakiran tahay. Sidoo kale waxaa hadlay Gabraziyon Gabra, maxaan ka wadaa, Jenaraal Tadesse Warade, madaxweynuhu kumeel gaarka uu hadlay. Wuxuu adduunka u sheegay inay daruurtii colaadu ay dul taagan tahay. Daruur colaadeed baana dul taagan buu yidhi. Guriga ammaankiisu waa furan yahay buu. Waqti kasta xaalku isbedeli karaa buu. Weli waxay haystaan bir fursad colaadda ay ku baajin karaan beesha caalamka. Laakiin wuxuu yidhi duulaankan Tigray waa lagu soo qaaday, annagu maanan qaadin buu yidhi. Jawaabna way helayaan buu yidhi. Haddayna soo weeraraan, xabadda furaan, annagu waa isdifaacaynaa buu yidhi. Hadhow wuxuu Ilaahay noo kala gooyo unbay helayaan buu yidhi. Marka xaalka gobolka Tigray aad iyo aad buu u qasan yahay, dowlado waaweyn baa isku wajahaya. Sidoo kale ee Bidhaano, madaxweynaha Turkiga markuu shalay tagay Addis Ababa, Abiy wuxuu ka codsaday in la taageero. Wuxuu ku yidhi taageerada ma inima hayno, wixii kale xidhiidh ah ee bad la raadiyo wayna la raadin karnaa, ganacsigii iyo wixii dee maalgelintii dalkan ee ganacsatada ee warshadaha Turkigu ay maalgashadeen waan kasii wada hadli karnaa.
Laakiin mid
Laakiin wuxuu yidhi diyaaradihii waagii horena taageeray, diyaaradaha nagaad si khaldan u isticmaasheen buu yidhi, oo dad rayid aad ku dhibaateen, meelo badan dacwana laga fur, qarama la geeyey inay Bayraktar TB2 Turkiga lagu sameeyey, ay dad rayida gumaaday si kale colaadi. Marka muxuu yidhi maanta colaadda kama wada hadli karo. Marka Itoobiyaanku aad bay ugu farxeen inuu madaxweynaha Turkiga yidhi maanta annagu colaadda lukuma leh.
Aad waa mahadsantihiin daawadayaal, intaasaan maaqus afmeerna wadaaga.